Magaalada Hargeysa telefishinka Ariel waxaa waraysi gaara ku siiyey siyaasiga caanka ah ee Cabdi Haybe iyo Maxamed Xuseen Foodyare, xogayaha deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay mas-uuliyiintaasi xisbiga maxaafadka ee Kulmiye ku eedeeyeen in dhalinyarada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ay ka iibsanayaan kaadharhka codaynta ee lagu geli doono doorashada madaxtooyada ee fooda ku soo haysa Somaliland. Siyaasiga Cabdi Haybe oo ugu horreyn telefishinka la hadlay waxa uu sheegay inaanay marnaba aqbalaynin arrintaasi.
Bilaabmay imika oo xisbigii Kulmiye oo bilaabmay inuu ciyaalka u yeedho, lacag la siiyo, gaadhka laga urursado, waxa weeyaan arrin anshaxa ku xun weeyaan. Muxuu ahaa mabda ahaana aad iyo aad bruufkeediina waanu haynaa in dhallinyarada inta loo yeedho $10 baa lagu siinaya keen kaadhka. Ya waxa weeyaan waxyaabaha foosha xun ee la isku dilay ka mid tahay waxyaabahaasi. Marka komishinkan waxaanu sheegaynaa arrimaha dhacaya xaqiiqadiina waa la hayaa, oo waxa weeyaan ilaa xalayto rag baa ku dhex jiray xaafadda Axmed Dhagax oo ciyaalka toban toban dollar uu kaga guranayay kaadhkii. Ya marka waxaanu leenahay dadka dadweynaha ku nool xaafadda iyo Hargeysaba in la iska ilaaliyo ciyaalka loo yeedhaya muxuu ahaa kaadhka laga ururinayo toban tobanka dollar iyo waxaa lagaga qaadaya kaadhkooda. Kaadhku waxa weeyaan kaadhkii lagu codayn lahaa ka madaxtooyada, ka baarlamaanka ilaa ka deegaanka ee soo socda. Marka qof walba waxaanu waalidiinta ugu baaqaynaa carruurtooda inay ka ilaaliyaan inaan kaadhka laga iibsan. Waxaan kaloo ka hadlaya arrimo kaloo ka dhacaya aqladan la iibinaya iyo muxuu ahaa hantidii ummadda ka dhexaysay, sidii laankii booliiska oo kale. Iminkana waxaa la hadal hayaa baa layidhi muxuu ahaa birjeex oo hareeraheeda la doonayay in guryo laga dhiso. Ya waxaan uga digaynaa dowladda birjeexdaa la hadal haya iyo meelo kale oo xaafadda ka mid ah inay ka digtoonaato. Ya wixii kale la wada iibsaye, laakiin intaa xaafadda hareeraheeda yaan laysku iman baan leeyahay. Waa meesha keliya xaafaddu soo fidayso mustaqbalka. Birjeexna waa laga rari doonaa xaafadda, waa in dibadaha ciidamada looga saaraa muxuu ahaay. Laakiin iib iyo waxaasi waan ka digaynaa iyo meelo kaloo badanba.
Ka midta siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, in badanna taariikhda ku soo jiray Somaliland, wax badan ka og, markaad isbarbar dhigta Ciro iyo Muuse Biixi, maxaa kaaga baxay?
Anugu de horta Waddani baan ahay. Ya askari dambe waddanka xukun ka qabta afweyne inoogu dambeeyey. Ya mana filayo askari dambe inay cid oggolaanayso. Ya ninkaa diblomaasiga odayga ayaa lagu wada daba faylaya baan leeyahay. Dadka codkayga dhegaysanaya ama gobolka Hawd ama Axmed Dhagax ama Burco iyo Berberiyo ama Somalilandba, waxaanu leenahay xisbigaa Waddani ha lagu biiro.
Siyaasi Cabdi Haybe waxa uu ka hadlay dhaqaalihii loo ururiyey abaaraha. Waxa uu sheegay in dhaqaalahaasi xisbiga Kulmiye ku ololeeyey. Siyaasiga Cabdi Haybe waxa uu Kulmiye ku eedeeyey inuu bilaabay ololo aan wakhtigiisii taagnayn.
Lacagtii abaaraha ee dadka beeraha loogu qodayey iyo raashinkii la bixinayey iyo xoolihii loo iibinayey, mid walba si qaldan baa loo isticmaalaya, kambeyn baa loo isticmaalaya. Waxaana igu maqaalaa dhinacan marka la eego Balligubadliyo eriyada iyo Gumar iyo dhinaca in la joojiyey muxuu ahaa beerihii loo qodayey dadka iyo dadkii xoolaha loo iibinayey in si kambeyn ah oo Kulmiya ugu isticmaalaya lacagtii ummadda ka dhexaysay. Waxaanu leenahay arrimaha lacagta la ururiyey ummadda ururisay dadka in xoole loogu iibiyo ama beeraha lagu qodo waa lacagtii ummadda bixisay. Dowladduna ma laha in lagu kaambeyn gareeyana maaha, sidii loogu talagalay waa in lagu bixiyaa oo tuulooyinka loo qaybiyaa, xoolaha loo iibinayo, beeraha loo qodayo, sida qorshuu ahaa waanay ku socotaa, waa aan la joojin.
Dhinaca kale, Maxamed Xuseen Foodyare, xogayaha deegaanka iyo horumarinta reer guuraaga ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, waxa uu isna ka hadlay dhallinyaradaasi uu sheegay in xisbiga Kulmiye ka iibsanaya kaadharhka codaynta. Waxaana xogayuhu farta ku fiiqay dhaqaalaha dhallinyaradaasi la siinayo iyo weliba cidda bixinaysa.
Hadda xaaladda lagu jiro, marka ugu horeysa aad iyo aad baan u xumahay nimankii Kulmiye la odhan jiray dowladda iyo qarankaba iibiyey inay maanta carruurtii u soo dhigtaan ay yidhaahdaan toban toban dollar iyo mijin mijin qaadayo idiin qaadaynaaye kaadharka nasiiya.
Waa wax laga yani wax aad u liita weeye. Halkaa waxay ka muujinaysaa ducfiga ku dhacay iyo kalsooni darrada haysa. Waxaanu leenahay Kulmiyow, isbeddelkii waa bislaaday, waana ka tegaysaan meesha, ceeb baana kaga tegaysaan iyo idinkoo liita. Midka labaad, waxaan dhowr erey u jeedinayaa ninka la yidhahdaa Inaaw Siciid. Waxaa igu maqaalaha inuu yidhi ninkaa ganacsadaah ee reer Jabuuti, arabwaa 15,000 oo 10,000 baan iibsanayaa. Waxaanu leenahay arrinkaasi marka hore waa aflagaado, xaal baanu ka doonaynaa. Haddii xaal laga bixin waayana, waxaan leeyahay markaa ragga ka shaqaynaya, lacagta ku bixinaya, ee carruurahayaga iyo guryahayagii ku meelaysanaya, ee maxaanku dhahday kaararka carruurta beenta u sheegaya, waxaanu leenahay doox haddaad ka soo tallowdo, waxay man dakhala maalacin laqiya waxaanu raalli ka ahayn buu la kulmaa ninka wax aan maxaan munaasib ahayn ka shaqeeya. Waddankanna cagadamdam iyo digdig iyo askari iyo ummadda oo maxaa. Waxaan aad u xusayaa maalin dhaweyto gabadh waddaniya ayaa waxaa ku dhacday oo xaasa inay gurigeedii loogu daatay oo ilmihii oo inta la garaacay ilmihii ka soo dhacay, oo aan wax tallaabo ah dadkii waxaa geystay laga qaadin. Waxaan leenahay dadka noocaasa war tallaabaha laga qaado, ummaddu si ha ogaato dadka sidaa u dhaqmaya inay yihiin Kulmiye.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.